Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu baaqay inuu si siman ugu qaybiyo beelaha wadadega saddexda gobol ee uu ka arrimiyo maamulkiisa awoodda dowladnimo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka arrimiyo beelaha dega qaarkood ay cabashooyin usoo gudbiyeen.
Xildhibaano 40 wax dhiman ah oo ka soo jeeda deegaamada ay ka degaan guud ahaan beelaha Daarood iyo Meheri, oo dega saddex degmo oo gobolka Bakool ka mid ah, oo degmada Yeed, Aato iyo Ceel Berde, iyo gobolka Bakool labada degmo ee aan dadka Soomaaliyeed ee degan kala degno oo ah Xudur iyo Waajid, degmada Baydhabo degaanka ballaadhan ee ku leenahay, gobolka Shabeellada Hoose oo aanu iyadana degaankeeda ugu yaraan 50% nahay, inaannu halkan ka iclaamino Shariif Xasan oon dhowr jeer wada fadhiisannay oo aannu taladeedii isu keeni weynay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii uunan nagala tashinin natiijo kasta oo ka soo baxda ma aqbali doonno, ma aqbali doonno. Xeel walba oonu u adeegsanayno oo aanu ku diidayno kaga hor imaanaynana waannu isticmaalayna. Halkan waxaan ka caddaynaynaa haddii uu talada aanu isku darsan weyno oo guud ahaan si wada jira aanu wax u dhisan weyno in aanan ka mid noqon doonin maamulka Koonfur Galbeed.
Sida xildhibaankii iiga horreeyey oo halkan idinka sheegay, waxaad la socotaan xildhibaanadu inay yihiin matalaaga shacabka, inay yihiin inay shacabka matalaan. Sidaad la socotaan, waxaa socda maamul soo dhisidii saddexdii gobol ee loo bixiyey Koonfur Galbeed. Saddexdaas gobol waxaa naga soo gaaray cabashooyin baa naga soo gaaray, waxaa naga soo gaaray war aan la aqbali karin oo halkaa ka socda. Waxaad la socotaan maanta waa laga gudbay maanta wakhti yacnii dad maaragtay la jujuubo, waa laga gudbay in maanta laysu taliyo. Waxaa la rabaa in halkaa waxa ka soo baxayahi ay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed u qalma, wax shacbiga Soomaaliyeed oo halkaa dega u qalma.
Xildhibaano qaranka Soomaaliyeed oo u dhaartay in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee in xaquuqdooda iyo xaqooda la ilaaliyo. Haddana iyadoo saas tahay baa xildhibaanku wuxuu matalayaa deegaanka, wuxuu matalayaa arrintaas. Xaqiiqiyan waxaan isku daynay si Soomaalinimo ah, annagoo rajaynaynay hadafkii Soomaali u geeyey federaal inay noqoto oo ahaa midka cadaaladda dadku ay ku kala baxayaan, ujeeddadii aan ka lahayn ee loo soo ugu soo dadaalay, dastuurkeennana aad ogtihiin in muddada badan ku qornaa, ayaa maanta waxaa nasiib darro noqotay oo aad iyo aad aan uga xumahay aniga iyo xildhibaanada kaleba in ay soo noqotay in ummaddii Soomaaliyeed ee deegaankaa deganeed xuquuqdoodii xaqoodii lagu tunto.
Inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka daneeya Soomaaliya aan u sheego Shariif Xasan inuu jebiyey dastuurkii dalka, khaasatan qodobada 48, 49, 50, 51, kaa oo tilmaamaya habraaca dhismaha maamul goboleedyada siday u dhismahayaan. Arrintaas Shariif Xasan si cad ayuu u garamaray.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.